Xadiidkan waxaan u sheegayaa kuwa culimmada sheeganaya ee Muuse u sacabatumaya eele reer Laascaanood oo shuhado ma tihidin, sida kii xildhibaanka sheeganayey.
Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inuuna shahiid ahayn inanka Laascaanood ku dhinta.
Wallaahi waa yihiin, bilaahi waa shuhado.
Fitnada culimaa ka qayb qaadatay, qofof culimada ka mida, laakiin magaca culimo aan ku matelin.
Wuu dhaaranayaa isagoo xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam beeninaya ayuu dhaaranayaa. Xadiiska shiikha ayaa inoo faahfaahin doona, bal kuwana day.
Ay magacyo ula baxeen saahood iyo waxbaa la oran jiray suuga ahaana waa ku qabsaday.
Waar suugaa la qabsay, qolada Dhulbahantaha qabsaday dee. Markaa miyaa waan tahay war niyo suuga lagu gaariga lagu habtay buu ahaaye iyagaa qabsay.
Meesha baabuurka la siinayaa cid qorni meesha inuu nimanka dadka war horta waxaa dagaalamaya ma la eegay dad baa mise waa jin horta.
Maya, jamaahiir baa ku dagaalamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygan markuu kusoo gaadho inaad sii share garayso, sidoo kalena haylaawin inaad pageka soo follow garayso ama aad subscribe tiraahdo. Intaasi kadib, maanta waxaan idiin hayaa maleeshiyadii argagixisadii isku magacooday Somaliland oo leh xageen ka baxa, culimadii Laascaanood oo u jawaabaya kuwii Muuse Biixi soo dirsaday ee xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam beeninayay. Shalay dagaalkii dhacay runtii dagaal ma ahayn, wuxuu ahaa madaafiic. Madaafiicda waxaa bilaabay argagixisada SNM. Waxay bilaabeen xilligii afurka, afurkii shalay ayay bilaabeen. Afurkii markay bilaabeen waa loogu jawaabay. Habeennimadii waa dhammaatay, waaga oo aan beryin ayay haddana soo bilaabeen. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran dhaqdhaqaaqaad adigu bilowday haddana guuldarro kala kulan. Guuldarro weyn baa loo xambaariyey. Waxay qaateen, waxa horta laga dilay laba sarkaal, waxaa laga dhaawacay laba sarkaal. Sarkaale meesha kuma noola. Aabur yarna saasaa loogu xireeyey. Afarta koona waxaa lagaga dhigay o baa la geliyey, o baa la geliyey. Gooja Cadde dhagaxasaa loogu tuuraa wuu gaadhayaa. Gooja Cadde qarkiisa baa ciidamadii xaqudirirka ahaa dhufasyadu uga mudan yihiin. Waxay qaateen sida la ii xaqiijiyey, oo de weliba qof muctarim oo Ilaahay ka cabsanaya uu ii xaqiijiyey, laba waaraad, afar ambalaas iyo gaari nooha ah oo meydii dhaawacay qaateen. Dagaalka foolka foolihii ma dhicin, wuxuu ahaa tuurtuuryo. Xagga jamaahiirta wuxuu ka ahaa tuurtuuryo, xaggoodana wuxuu ka ahaa qurgooyo iyo nafbax. Waxaan idiin hayaa laba ninoo sheekaysanaya oo yaaban. Waxay gaadheen heer ay yidhaahdaan, war waxa meesha ka dagaalamayaa mijinba. Waa nin ka mida nimankan marka la qaado meydadkii dhaawaca soo dhaweeya, oo dabcan cisbitaaladii meelahaas ka shaqeeya, oo dhe gaadhiga yimaado intaasoo maydaan tirinayaa. War meesha waxaa ka socdaa waa maxay? War dadkii way dhammaadeen. Adaa yaabi doone, dhegeyso.
Saar waa yidhi waa wax aqdarro wadee Sacad Muusaha aad u kacayso ma ogid.
Oo Sacad Muusaha inta waxyaalaha xaqdarrada meesha ku jirta weeye.
Baabuur ay qabsadeen awal mar Dhulbahantaha qabsaday mise kuwa kale soo gurmuday baabuur gaarigii saahood loola jiray ay magacyo ula baxeen saahood iyo waxbaa la oran jiray suuga ahaana waa ku qabsaday.
Waar suugaa la qabsay, qolada Dhulbahantaha qabsaday dee. Markaa miyaa waan tahay war niyo suuga lagu gaariga lagu habtay buu ahaaye iyagaa qabsay.
Meesha baabuurka la siinayaa cid qorni meesha inuu nimanka dadka war horta waxaa dagaalamaya ma la eegay dad baa mise waa jin horta jin baa wax.
Waar nimankan meel kasta iskaga soo horwacdeene. Midbaa kuu sheegayaa, ninkan Muuse inuu meesha ragga ku jiro doonayaaye, dadka meesha laga saaranayo.
Haddii aan arrintan eenaan isdaaq raacin oo eenaan odhan cabtalow raalli ha la ahaado wixii dhici lahaa dhace oo eenaan ka bixin.
Haa.
Wuxuu ku leeyahay haddii aynaan isdaad raacin, micnaha isyaro doqomaynin oo dhan dee arqalad baa dhacaye dee laga yeeli maayo mogta, laakiin waa isdaad raacis, waa isdoqonays baa la dhahaa. Haddaynaan isdaad raacin oo odhin dee wartalow dee khalad baa dhacaye hanalaga raalli ahaado, meeshaa waynu ku go'aynaa buu ku leeyahay.
Waa khatar wallahi, anigu sidaan isleeyahay.
War naga tag, war intan hadha, war intan hadda meesha lagu hayo, godka lagu hayo ee roobku godka lagu hayo ayaa khatara in ay nimankanu diirtaan. Adna waxay sheegaysaa maxaa ba hadda nimanka ciidanka meesha anugu hadda intaan ka yaabana waa ka hadda wiilasha aan ka soo bixin. Wallaahi waa la laqaya baabuurtan, waa lagala hadhaya wallaahi.
Way soo dhawaadeen baa le caawa, anigu berri baan ka baqsanaya.
Hadda waxaa lagu leeyahay dhimashada tirada guud hadda waa mise kula taha boqodha xidhay xinta isku duuduubo ciidamadii.
Ciidankaa
Haa, maxaa bal tira guud bal sheeg.
tiro guud yaa garanaya? Anigu 600 baa ayaan dhexdaas 600 kula dhawaayeen. Maba tiri anigu maba ko waxaan waa maba arrintan dee anigu macnaha halkaa uun baa waxaa kaa soo gelaya meyd iyo xataa dad dhaawac male, waa wada meyd bay u badan yihiin.
750 baa dhex bay dhex bay marisa kuwa tirinaya ay sheegayeen iyo marka reeraha la isku dardaray.
Maalin hore 750 baa la sheegayay buu kuleeyahay. Maalin hore 750 baa la sheegay. Ninkan markaa wuxuu ka shaqeeyaa qaybta cusbitaalaasaan malan. Marka wuxuu leeyahay halkaa unbaa lagaa soo gelayaa mise meydba dhaawacba ma jiro buu kuleeyahay. Maxaaba dee dhaawaca dee jidku kusii nafbaxayaae. Ilaahay bayna lehe magaadhiga Gooja Cadde ka tegay ee rafka sii maraya ee dhoodi ka sii wareegaya ee qoraxdaa iyo kulaylkaa sii soconaya oo waxaan ku idhahdaa naf xataa kasii dhaawacmaa jidka kaga sii baxasa.
Waarnaya way noqonaysaa dee, way noqon, anigu kuma badarin maalmihii dhawaad kuma badarin, way noqonaysaa dee.
De haa.
Way noqonaysaa.
War caawa u dara hadda haddana hadda kuwa maanta soo baxsaday imisa hayaan weliba ma maqas.
Iyo sideed maqa waxay ahaayeen.
Oo kuwa dhulba xataa bay u galeen miya reera baadiya ayaa?
Waryaa.
Haa.
Waar hayo, halkaasay soo mareen oo reerey u yimaadeen oo reereen Cali Axmed baa ahaayeen maalmaha.
Hee.
Kuwaas soo gudbiyey.
War nimanku ha kala soo baxeen akayoosha meesha iskaga yimaadeen.
Anu waxaan ku amo
War sida war anigu saas dhihi lahaa aniga hadda caawa
ciddii aad lambar ka hayso wax oo iskaga baxay.
War wacadna cidda haysa, anna waa wacanaa hadda odayaal baa galabta wacayo lahaa cidda ka baxa meesha, idinkuna cidda la baraysaa wacaadan wiilashiina kala soo baxa, annaga ciddaba naga joogmay sida kuwa odayaal baa galabta kuwa la hadlayoo caawa soo gurayana bay wiil beelahaya.
Odayaal baan la hadlaya caawa soo gureynayaan bay yirahdeen. Midda kale wuxuu ku leeyahay war way soo dhawaadeen. Waa run wallaahi way dhawaadeen. Codkana waa maanta horta. Dad badana waxay isleeyihiin labada qof ee wada sheekaysanaya ee saaqa ah yaa ku dhex jiray oo codkooda duubayay. Labada nin baa la dhalay. Inta badanna dadku isku wada mid ma aha. Waxaa jira qof idinka oo qaraabo ah ama reerkan la dhashay ama reerkaa la dhashay qabiilkiisa raaco aan reer abtiga danka gelin, iyo qaar waxaa jira reer abtigood ka jecel reer tolkood, iyo qaar dee dulmiga qaladka meesha ka jira arkaya iyo dhibaatada jirto haddii lagu sii socdo waxaan halaagahay inaysan kala kulmayn aaminsan. Marka waxyaaba badanoo waxaa jira dadka qaarkiis aysan u dulqaadan karin. Hadda waxaa aragteen wiilka yar la dhaho Yaasiin Indhabuur oo kale, dee waxba ma qaranaya Isaaq, haddana waa nin Isaaqa u dhashay, waa la dhalay, dulmiga reer abtiga lagu hayana uu kasoo horjeeda. Marka labada nin, nin baa la dhalay, ninkii la dhalay baa kasoo duubay kii kale soo wareysanaya. Waa ninka inta badan ka dhuraya warka, su-aalaha weydiinaya. Ninka su-aalaha la weydiinaya waa ninka meesha cisbitaalka ka shaqeeya oo dhahaya mar walba oo dadna loo keeno dadka nool kale waaba wada meydba, meesha majin baa ka dagaalamaya, ninka uu daacad warramaya, kana codkuu duubaya. Waxaan usoo gudagelayaa wadaadada reer Laascaanood oo maanta oo jimco ah oo iyagoo cibaadaysanaya dee bahashii madaafiicda ahayd nafta ay soo bideen, oo runtii iyagu khasaaraha gaadhay ayaa ka badan kanay magaalada gaadhsiiyeen. Magaalada burbur baa gaadhay, laakiin wax nafa gabadha Faadumo, Ilaahay ha u naxariistay, ardayada ah iyo laba qof oo kale oo weliba mid dhaawac mar dambe ku dhintay ayaa ku dhintay madaafiicdoodii. Laakiin xaggan wixii laga ridayey wax ilaahayba cidlama marsiiyo, ilaahayba cidlama bado madfaca ay tuuraan xaqudirarku. Bal adigu dagaal waxaad qiyaastaa kafool kafool aan cidina isugula tegin oo keliya madfac xagga iyo xaggaba laga tuurayo, oo galabkii markii la gaadhay 4 ambalaas iyo 2 waaraad iyo gaadhi nooha oo mid wada sidaa ay ka baxeen ka sheekee. Micnaha halka madficee la tuuro ayaa wuxuu gubayaa arladhan.
Waxyaabaha kale oo Gooja Cadde ay hadda ugu le'daan waxaa ka mid ah, waxaa jira booyada shidaal, maadaamaysan kaalimo shidaal haysan. Booyada shidaalka hadduu madfuucu qabsado intaasoo eriye ah waxa ku nool oo dhan bay galaafanaysaa. Haddaba culimada oo maanta jimcihii ka khudbadaynayay arinta SNM, khaasatan kuwa wadaada sheeganaya oo Muuse soo dirsaday oo yiri ma ahan jihaad dadka reer Laascaanood waxay ku jiraan, ayaa waxaa u jawaabaya sheekh kamida culimada reer Laascaanood ee la dhegeysta.
Xadiidkan waxaan u sheegayaa kuwa culimada sheeganaya ee Muuse u sacabatumaya eele reer Laascaanood oo shuhado ma tihidin sida kii xildhibaanka sheeganayey.
Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi inuuna shahiid ahayn inanka Laascaanood ku dhinta.
Waxaan ku qoslay ninka hadalkiisa kuma qoslin, mikrofoonka meel lagu haystay la fiiri. Dembi buu ku dhaaranayaa, isma oga ee waa loogu dhaartay. War xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhigan yahay sidatan, waa loo akhrinayaa, waa ka malafan, wuuba dhaaranayaa dembi isagoo nebigana calayhi salatu wasalaam ka been sheegaya, waa haddana dhaar ugu sii daray xagaf, isma oga halkaas mikrofoonku kaga jiraa si fiican u daawo.
Wallaahi waa billaahi waa tallaahi inuuna shahiid ahayn inanka Laascaanood ku dhinta.
Wallaahi waa yihiin bilaahi waa shuhado. Adigaa waxaad dhex fadhidaa baarlamaankii lagaga talinayey ee lagu go'aaminayay dadkan sidii loo xasuuqi lahaa. Dhaalim kalaat, dhaalim mujrim ah oo Ilaahay ka fogaaday baa tahay, oo diintana waxoogaagaa mushaharka ee uu ka qaadanaya baarlamaanka adiguna dhaafsaday. Kuwa waxaan u sheegayaa xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Wuxuu leeyahy nebigu: ina annaasa idaa ra'w aldaalim, dadku hadday arkaan kii wax dulmiyayey, falam ya'khuduu calaa yaday, oo aanay qabanin labada gacmood, awshaka allahu an yacumahum biciqaabin minhu, waxay u dhowdahay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku camimo ciqaab xaggiisa ka ahaaday.
Culimada reer Laascaanood inta aan ka aqaano waa dad inta ay awoodi karayaan ka dheeraada wax kasta oo dulmi kaga imaan karo. Waa nimanka ogolaanaya ragga soo garaacaya Laascaanood, maatadooda laayay, guryahooda burburiyey, cisbitaaladooda burburiyey, markay yidhaahdaan warragow waanu isdhiibnay oo gacmaha taagtaan odhanaya, iyagaan la taaban, halkaa ha laga bixiyo inta baabuur la saaro. Waa culimada odhanaysa inta aynu cibaadaysanayno aynu iska dayno oo waxba yaynaan weerar qaadin, laakiin haddii laydin soo weeraro waynu uga rogaal celinaynaa. Ilaa iyo markay Rabadaan bilaabatay xaqudirarku wax dagaal ay qaadeen ma jiro, walaa madfac walaa weerar walaa wax kaleeto, laakiinse xilligay afurka u fadhiistaan ayay soo bilaabaan madaafiicda. Taasi maxay ku tusinaysaa? Iyagu maa furaan sababtoo ama soomaan. Kuwan culimada sheeganaya ee Hargeysa kasoo qaylinayaana waxay ku dhaaranayaan inuusan jirin xadiiska nebiga calayhi salaatu wassalaam, waayo culimada Laascaanood waxay adeegsanayaan xadiiskii nebiga, waxayna u daliishanayaan dhacdada dhabta ah ee Laascaanood ka jirta. Laascaanood ninkii lahaabaa jooga, hantidiisiibaa taala. Ninka Isaaq ee soo garaacayana waa nin kasoo weerar tegay deegaankiisii. Laascaanood guri kuma leh, reer kuma leh, caruur uma joogto, maato uma joogto. Wad dhul uusan lahayn iyo ciidiisan lahayn iyo magaalo uusan lahayn iyo hanti uusan lahayn buu burburinayaa oo uu duqaynayaa. Ninka reer Laascaanoodna intaasuu difaacayaa. Xadiisku intuu inoo sheegayna waa intaa. Dad waxaa jira isbarbar dhigaa arrinta Laascaanood iyo wixii dhacay 88kii Hargeysa iyo Burco. Burciyo Hargeysa dowlad la wada leeyahay oo Soomaaliya la yidhaahdo ayay nimad jabhadihii ka fallaagoobeen, laakiin reer Laascaanood dowladay ka fallaagoobeen ma jirta, bal iska badaaya dowladoodii ayay doonayaan oo u doodayaan oo calankoodii bay u doodayaan. Dowlad la'aanta diinteenu way inooga digtay, xitaa dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Wax kastoo ay tabanayeen iyagu waxay noqdeen fallaago, dowladduna fallaagay la dagaalamaysay. Khaladaad iyo dembi ay gashay way jirtaayo fallaagadii shacabka ku dhex dhuumanaysay bay isku dumisay, oo taa kama aysan fankarinoo dowlad military bay ahayd, dowladoodii bayna ahayd, laakiin iyagu qabiil deris nala aweeyaan ayay dowladu yihiin. Yaa wax la dhistay.
Cidna iyagaan dowlad ahayn, dad baan wax la dhisan, waa qabiil soo duulay oo xaqdarrana ku socda. Ilaa maanta iyo ilaa iyo maalintii la aas-aasayna dadka Sool, Sanaag iyo Cayn waxay la taagnaayeen: annagu falaysa midna, nagama mid tihidiin, dowladna idinlama lihiin, idinma doonayno. Marka warkii oo kooban, Laascaanood waxaa ka dhacaya wixii dhacay 88-kii laba wax oo laysbarbar dhigi karaya ma aha. Taasi waxay ahayd dowlad Soomaali weyna. Hadda reer Laascaanood maanta hadday odhan lahaayeen dowladdaasi Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay baanu ku jihaadaynaa, dee jihaad uma noqoteen. Sababtaysan ugu noqonayn jihaad waxay tahaa, dee dowladdaa Rabbi baa hoos geeyay oo waa calanka ay aaminsan yihiin ee buluuga, laakiin maradan yaree caas ee reerku sito dee ma aaminsana. Reer soo duulay oo magaalo aanay lahayn duulaan ku ah, oo aan shalfadi ka oolin, oo aan sandaqad ku lahayn, oo aan beni kaga bixin ayay rabaan inay duulaan ku burburiyaan. Ma yihiin cadow ay tahay waajib in lagu jihaado? Way tahay. Xadiiska shiikhu soo qaadanayana waa ku waajibayaa. Ninkan marka ku soo dhaaranaya ee sanka mikrofoonka gashtay, warbal aakhira adiga Muuse Ilaahay waad isku dirteen, oo dariskiinnin waad isku dirteen, oo Soomaali waad isku dirteen, oo adduunkii kale waad isku dirteen. Akhriya adduunba meel baad isi soo taagteen silici leh. Maalinuu in Ilaahay maskaxda idiin soo dejiyaanu idinka baryayna. Kole dad waashay baad tihiin. Qolo walba marka ay kharibanto oo Ilaahay ka fogaato, waxaa loo diraa ummad ifka ku ciqaabta, aakhirana Ilahay baa la xisaabtama. Ummaddii ifka idinku ciqaabi lahayd marka waa ummadda haddaa dagaalka kula jirtaa. Ciqaab adduun bay idinku hayaan, aakhirana ciqaab baa idinka dambeeya. Waan idin salaamaya dhammaantiin.
من هو ربك؟ الله. ورسولك؟ محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. وما دينك؟ الإسلام.